Waxaa muhiim gaara ay tahay in la dhiirigeliyo cilmi baarisyada lasoo bandhigayo. Waxaan ogeyn wakhtiyo hore in madalo noocan oo kale in lagu kulmaayo aada u yaray, in cilmi baarayaal Soomaaliyeed ay soo bandhigaan cilmi baaris ay waddanka gudihiisa ku sameeyeen wax hore aada u jira maahayn. Waxaa inta badan marka xilliga thesiska la qorayo waxay ahayd in meelo badan wax laga soo guuriyo, sida hadda uu sheegay Agaasim Ismaaciil, copy and paste badan la sameeyo, taasi ay keento qofku in dadku waxay qorayaan iskuwada mid noqoto. Laakiin hadda waxaan ku ammaanaya Jaamacadda Himilo buugga ay ku ururisay hadda xogta ah ee lasoo sameeyey researchadii hore inay u noqon karto waxyaalaha dhow tixraac fiican laga samayn karo haddii loo baahdo cutubyada haddii wax laga qoray mar dambe. Taas markaa waxay keenaysaa in cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in dalka gudihiisa ay ku sameeyaan cilmi baarisyo badan, iyadoo dhibaatooyin badan ay ka jirto. Oon ognahay cilmi baaristu waxay u baahan tahay kharash iyo waxay u baahan tahay kaabis badan, taasoo waddanku hadda uu ku jiro soo kabasho tacliinta sare weliba khaasatan. Haddana waxaa ammaan leh in jaamacadaha dalku ay iska saareen muhiimad gaar ah inay qabtaan cilmi baarisyo ku qotoma baahiyaha bulshada ka jira. Jaamacadda Himilo aad bay ugu ammaanan tahay in ay maanta ay soo bandhigto cilmi baaristii afraad ama shirkii afraad maanta halkan laga qayb galay. Waxay sheegaysaa oo caddeynaysaa in jaamacadaha Soomaaliya hadda ku yaalaay inay yihiin jaamacado gaangaadha, taasoo caddeynaysa in ardaygu hadda laga gudbay marxaladdii ahayd in wax loo dhigo oo keliya, laakiin in hadda loo gudbo in wax la baadho, wax la raadiyo, maxsuul ama analyse la soo saaro hadhow, taas oo wax badan ka bedeli doonta wadciga Soomaaliya ay u taala shalay iyo maantaba. Aad baan ugu ammaanayaa jaamacadaha Soomaaliyeed kaalinta ay kaga jiraan adeegga bulshada ayna hadda soo kordhiyeen in adeeggii bulshada iyagoo haya in dadka u bidhaamiyaan dhibaatooyinka jira iyadoo loo marayo hab tacliimeed ah, research iyadoo loo marayo inta badan. Professor Bursaliid oo hadda halkan ka hadlay wuxuu ku dheeraaday ama uu yahayba nin khabiirku ah arrimaha researchka oo wax badan ka qora, dad badan wax badan ka bara. Waxa uu sheegay muhiimadda uu leeyahay in research la sameeyo. Researchku muhiimaddiisa ugu weyn waa maxay? Waa in la ogaado dhibaato jirta lana raadiyo xalkeeda, taasoo lagaga gudbi karo dhibaatooyinkaa taagan ee bulshada ku gadaama. Waxaa muhiim ah in researchada aan samaynayna inay inta badan ku qotomaan waxyaalaha bulshadeenna taabanaya inta badan, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha oo lafdhabarta noo ah, in ay marka hore ku tacalluqaan dhibaat waxyaalaha innaga inagu xeeran, kabacdina aan u gudubno wixii kale ee laga maarmaanka inta badan. Intaas waa muhiimadda aad is leedahay maanta Jaamacadda Himilo waxay halkan kusoo bandhigaysaa wuxuu bulshada Soomaaliyeed u yahay wax muhiima. Qodobka kale, Jaamacadda Himilo wakhtiga la aasaasay oo aan ka warqabay isbedelada ay samaysay oo maanta halkan inooga muuqda inay marayso meertadii afraad oo research ah in maanta halkan lagu soo bandhigayo. Taasi waxay sheegaysaa inay ka go-an tahay iyaga laftooda jaamacad ahaan inay horumariyaan tacliinta sare. Taas waxay sheegaysaa inay ka turjumaysaa in ay soo baxaan ama waddanku yeesho cilmi baarayaal Soomaaliyeed oo dalka wax badan ku soo kordhiya. Taana waan ku ammaanayaa Jaamacadda Sooma muxuu aha Himilo. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa ama aan ku talin lahaa in researchada lasoo bandhigi doone maanta halkan laga jeedin doonaa inay noqdaan researchyo wadciga dalka hadda ku jiro wax badan ka bedeli doona. Wasaaradda caafimaadku, wasaaradda waxbarashaduna waxay inay noqoto meel weelaysa researchyada iyo waxa ka soo baxaya, si jihada dalku u soconayo laga qaato researchyada la sameynayo. Waayo jiho kastaa waxay ku xidhan tahay ama dalku wuxuu ka duuli karaa marka research iyo cilmi iyo aqoon lagu saleeyo. Laakiin haddaan wixii aqoon lagu saleyn, waxa aan qabanayno waxay noqonaysaa halbacaad lagu dhisay. Waxaan ku ammaanayaa mar labaad maamulka, madaxda Jaamacadda Himilo oo maanta halkan iskugu keenay in laga wada doodo arrimaha inagu gadaaman, taasoo ah meertadii afraad. Waxaa kale oo muhiim ah hadal uu ku daray hadda Professor Liid uu yihi siyaasiyiinta waa in la figeeya. Waa intaan laga figeyn lahaa, waxaan odhan lahaa Bal horta iyaga lafteeda in siyaasadda lagu dayo marka hore cilmi baadhis iyo siyaasiyiintaba, bal markaa wixii qaldan marka la ogaado in markaa ay noqoto dee xalka u dambeeyaay figeesuu noqdo hadhow. Laakiin ya markaa waxaan odhan lahaa, bal horta iyada lafteeda professor ha laga sameyo bal cilmi baadhis, ha la ogaado problemka jira, kabacdi wixii xal soo baxa markaa bal hala raadiyo wuxuu noqon doono insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha Jaamacadda Himilo oo maanta halkan iskugu keentay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaan ka soo qayb geli doono meertada shanaad iyo meertada lixaad haddii Alla idhaa. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.